Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hiraafeyle dhegeystayaal, ha ka dhowaada qodobada wararka warbaahinta Baay Bakool. Qodobada wararkana weliba aan ku weyna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud yaa warka ku saaray xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo weli magaalada Laascaanood xaaladii jahwareer ku teeganta markale geeka. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, yaa usuun weliba ka eeday maamulka Somaliland intii ku dambooyin amni xumada ku teegan magaalada Laascaanood. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo magaalada Muqdisho weliba kula kulmay safiirka dowladda Qatar. Dowladda Ukraine iyo markab wada qamadi eedan badan weliba hadeerseena qeybo ku mid ee Soomaaliya. Wararka banaanka hiraabtunsin haynona weliba ankuwiina. Sacuudiga iyo sheegay intuusa gobodii 30 tan oo jaad ee. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putinna weliba uusa casuumaad infidiyey dhigshay dalka Shiinaha. Wararka, warbixinooyinka, barnaamijyada, waxyaabaha ka dhacaya dunida dacaladeeda, intaba waxaa diyaar idinla ah oo aad ka heli kartaan Codka Baay iyo Bakool ama website-keena www.radiobaaiyobakool.com. Hiraabnimo sabta uu taariikhdan iyo ka beeganta 31-da bilo 12aad sanadka 2022-da. Intaasayna weliba hayno qodobadii warkii hatanyoogii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud yame baa ku hadlay xaaladda dalka, gaar ahaana dhibaatada ku teegan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo weliba ammaanka magaalada Muqdisho. Madaxweynaha weliba tacsiye tiiraanile uusan diray eriwar qoraal ee barta Villa Soomaaliya lahadhiki qoysaska, qaraabada iyo dhammaan ehlada iyo ka amuudan dadkii barmageedadahay ee ka amuuday banaanbaxyadii ku dhii maalmoogii laha dhaafay magaalada Laascaanood. Mabaanu uusoo xusay madaxweynaha inti dadka Soomaaliyeed iyo dhibaatooyin badan hadeereen geekana aan mudanayn anti markale reedlahankanaga dhibaatadaasa. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo anka baaqi Somaliland anti xal xabad anhayna iyo ku wajahan xaaladda reer Laascaanood, is-oona sheegay inti dowladda federaalka iyo mudnaan weyn sii doonta xasilowka iyo nabadda iyo weliba adkayowka walaalnimada iyo wada noolaanshaga dadka Soomaaliyeed. Saasaatoo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo mabase gaar ee bulshada caasimadda Muqdisho USA aan ku adkeeyay intii oo la shaqeeyaan ciidanka oo aan heelan yeeri fuliyowka howlgallada ka dhanka ee Al-Shabaab, use oona muujiyay siduuse aan ku hunyi jidadka lihiri muddadii use martidahay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Maybana USA jidadkaas lihiri use ka tilmaamay duruufa sababtay xaalado amni oo lagu fiirsado waay dhammaystirowka. Maybana uuse sheegay in ganacsiga iyo inisdareerowkii magaalada Muqdisho muddadii surumi intii madaxweynaha dalka Jabuuti roogi iyo ku cudur daaradayeen. Dhinaca kalena madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni yamaba ka eeday maamulka Somaliland intii ku dambooyen amni xumada ku teega magaalada Laascaanood madi war-saxaafadeedka ku bahi xafiisay. Madaxweynaha Puntland yamayba marka hore laka eray warkaha kubahi xafiisyay maybaa tacsiye indiraane dhammaan dadkii walyeelada ku deertay dhacdooyinkii bahalnimadahay ee maamulka Somaliland ay ku jeysideen magaalada Laascaanood maalmoogii lahadhaafiya laka eri warka qoraalka. Mayba us Ilaahay unku tuugay intii naxariistay janno ku waraabi, inta dhaawacantina intii Ilaahay caafi. Saas haato qoraalka madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland kubahi gaaran xafiiska madaxweynaha oo eedan dheer ayaa weliba saasaato lagu ku hadlay dadka shacabka ee aan hubaysnaan intii la dhammaay intii walfaylan hayna. Mayba la dareernaya laka eri warka intii maamulka Somaliland USA roogi Laascaanood intii laka dili Tiro dad oo koron dhaafo 100 qof. Dadkaasi weliba kumid tahay laka eri dhalinyaro, bilaan, culmo. Dadkaasi la dili iyo weliba eediyo kor ku saarena intii iyo mas-uulku ayin maamulka Somaliland. Mayba kaloo la dareernaya laka eri warkaha kubahi xafiiska madaxtooyada Puntland intii ciidanka anka badan ee maamulka Somaliland ee Rooglaas Caanood iyo Baaloshe iyo magaaladana kuwaalan xero ciidan. Madilan fiiri intii magaalada baaxadii la egtay iyo weliba dadka ka dhaqan Laascaanood mayba nagatay yalaka eri warka meelo anka badan oo la kaleey dad andheer gorod ah madii la barbardhiga magaalooyinka kale ee Soomaalida. Amni xumada magaalada ku jarta yalaka eri mayba sababan inti dadkii wala haysaday inti dhaqaale xumo ka dheedi ciidamada hatana anka daran dil. Taasi waliba sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland intii Puntland raallan ku hada doona. Mayba laka bogaadiyey warkun qoraalka kubahay madaxtooyada Puntland intii shacabka iyo ku kahan dhibaatada ciidamada Somaliland iyo ka hayan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo magaalada Muqdisho weliba uu kala kulmay safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor yamayba uu kulan kala qaaday magaalada Muqdisho danjiriga dalka Qatar anfadhiya Soomaaliya. Qoorqoor iyo danjiriga weliba ku wada hadleen xaaladda guud ee dalka iyo weliba taageerowka horumarineed ee Qatar iyo kuwadda maamulka Galmudug. Inka dambeyntii madaxweynaha Galmudug iyo danjiriga iyo dowladda Qatar kuma hadlay garab surmowka dowladda Qatar iyo marwalba loo garab surinto shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Ukraine iyo markab wada qamadi eetan badan weliba deersaday qeybo kumid ee Soomaaliya. Kaalmadun iyo Ukraine ka deeqdii dadka Afrikaanka ee irka ansaaran yalka eri intii baahan dhimadan yimay baa dekada Berbera ee Soomaaliya la dejiyay 25,000 oo tan oo qamadi Ukraine ee. Madaga xafiiska madaxweynaha Ukraine yasidan waliba ka qoray Twitter-ka sidii sheegtay iyo oo qayb ku ah barnaamijka ama qamadiga la kushaani Ukraine markabka Neva mayba use 25,000 tan oo qamadi Ukraine ee hadeersiyay yalka eri dekada Berbera ee Soomaaliya. Tan mayba waa gargaarka Ukraine iyo siyaasada dadka Afrikaanka ee qirka saaran macluula ama baahada iyo oo lakula kaalada yeelay barnaamijka cunnada adduunka. Qarashaadka saadka weliba biyey Finland, Faransa iyo Japan sida laga qori wargees ku bahay dalkaas. Sida la sheegay 11 markab oo wada walhasaarowka beero Ukraine iyo dhawaan weliba ha ku tabena dekada badda madow ee Ukraine, taasi oo qayb ku ah hindisiga gargaarka ee Afrikaanka iyo siyaasa dowladda Ukraine. Bili September wasaaradda arrimaha dibadda ee Ukraine mayba ay ka dhawaaqday intii Ukraine ka biiri doonta 50,000 oo tan oo qamadi ah sidii gargaar bani aadamka nagata, waana laga taageera tallaabooyinka dowlado Itoobiya iyo Soomaaliya. Meel warkaas kula dareertan waliba waa codka Baa iyo Bakool. War kubahay boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa laga sheegay intii ciidanka ammaanka gaar ahaan tababaran la dagaalanka walyaabo maanka dooriyow iyo galanta ka dhigan 30 tan oo jaad sigaar ee noocoga yaryar. Bayaanka kubahay boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa laga sheegay intii ciidamada ammaanka iyo suubiyan howlgal qorshaysan oo unka dambeyntii in suura galay intii gobodan jaadka, laakiin ma sheegna dadka la goboday iyo weliba dhalashadiyo. Wakaaladda wararka Sacuudiga ayaa sheegtay intii jaadkun la qobaday koonfurta dalkaas waana dhow soohdinta Yemen iyo weliba dhinaca waqooyi ee Urdun, laakiin mabiina faahfaahintaasay ku badan. Howlgalka mayba uusa dhiyay 8 ilaa 24 Diseembar 2022 maybana meelasay ku muuqatay intii marar shal duun la gobaday jaadkum Deerow 30-ka tan. Ilo kalena waliba sheegaan intii la yidhi 360 qof oo mukhalasiin ee dadka xuduuda ku gudbiyow.
Maybana dadkaasay badanyiina Yemeniyiin iyo weliba Itoobiya. Maybana ka jara Soomaali badanayn oo beese ku qaadayaan dadka dareera boqortooyada Sacuudi Carabiya ee tahriibka ka galow, sidii sheegan ilo kale oo ka dhadhow howlgalka. Saraakiil ku tirsan ciidamada ammaanka Sacuudiga ayaa sheegay in inta badan dadka jaadka gudbiya iyo ajaanib aan dhalatay Yemen, Itoobiya iyo Soomaaliya, laakiin madila gobada ciqaab adabga la marsiiyo. Ciidamada ilaalada xuduuda ee Sacuudiga oo waardiyo ku haya suhdinta dalkaas oo la wadaagtay Yemen iyo toddobaadyadii Ndamboy mayba duqeyn la beegsadaana tahriibyaalka ku gudbiyo xuduuda, laakiin mararka qaarsho mayba toogdaana dadka ku tallaabda dhulka buuro ee. Inkadambeyntiina kulan dhiniga video callka iyo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin mayba uusa kula hadlay dhigshay dalka Shiinaha. Madaxweyne Putin iyo mayba uusa madaxweynaha Ruushka ku codsaday intii uusa booqasho rasmi ah ka kooy magaalada Moscow sanadka hadareere 2028. Lamada hogaami iyo mayba kuwada hadleen xiriirka iyo weliba iskaaladowka lamada dowladood iyo weliba arrimo caalamka, gaar ahaan Ukraine, Taiwan iyo weliba Mareykanka. Putin iyo weliba madaxweynaha Ruush waa madaxweynaha Shiinaha iyo mayba si shakhsi ahaan yo kulameen lama jeer sanadka 2022 intii laga guda jira iyo oo Putin uusa booqda Shiinaha bilii February xilli cayaarihii Olombikada adduunka laga qabday caasimadda dalkaas ee Beijing. Saasaatow lamada hogaami mayba markale bilo September iska aragana shirkii ururka iskaashiga ee Shanghai laga qabday magaalada maybanayo xilligaas walaayo ku dambooy kulamana dhowr jeer kore. Kulankun hata lamada madaxweyne waa dhada doonan yaa eko eed lan hadalhaay. Warkii akhyaaray kula dareertan warbaahinta codka Baay Bakool intaninka dhanyilanka warkaana dhaafan waliba reed unku fiirsado korona usoo dhegeysado iyo weliba qoraalaba barta internetka unu kalena www.radiobaibocol.com.
Bulshoy bishaaro bishaaro bilkhayr mi yartana ma iinku bakiilan.
Warmaday maanta bishaara bishaaraad wadaaye, ma barbaar aad dhashay oo muddo dheer waxbaraysaa xilligaan baramoosay PhD na guddoomay?
War bishaarada bakun i waldheer ee kuriimi in barmoosne bishaaro bishaaro walaanan laha baydhow.